Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aada uga barateen warbaahinta qaranka, iyadoona ay idinkaga imaaneyso xarunta dhexe uu telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti ku ah barnaamijka Muslimo Qaasim Hiloole oo kamid ah fanaaniintii hore, iyadoona heese wadani ah idinkugu talagashay. Balanteenuna ay ahayd in heesaha wadaniga ah u qaadano iyo waxyaabaha wadaniga ah, iyo sidoo kale in aynu idin barno wadani waxa uu yahay. Mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa Muslimo Qaasim Hiloole barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa ku dhowahay, waa idin salaamaya idaacadeena SNTV Raadi Muqdisho, waa salaamaya adiga Xamdi, waa ku salaamaya.
Sidoo kale anagoo ku salaamaya, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta wareysi wadani ku saabsan oo adiga dalkii nabad ah jooga wax kusoo bartay, haddana waqtigaas riwaayada wax badan ka jilay, in maanta ay ii suurta gashay inaan wadaninimona barta aniga iyo daawadayaal badan iyo jiilka hadda soo korayaba. Waa taa daawadayaal, intaynu barnaamijkeena u gudagalin, Muslimo idinkagama hadlayo maanta oo idinma baraayo. Muslimo Qaasim Hiloole waa maamo weyn oo la yaqaano oo qoys faneed kasoo jeedo, dhammaanteeda taas baris ma jirto, balse heese wadani ah ee noogu talagasho oo ciidanka ay ugu talagasho oo shacabka Soomaaliyeed ee ugu talagashay bay barnaamijka kusoo bandhigi doontaa hadduu Eeba raali ka noqdo. Heesta ugu horeyso aan rabo inaan barnaamijka ku daafurano waa heesta salka dhigata ee Soomaaliya, Sara Joogsa oo Kaca, Soco oo Dhaqaaq. Ereyada waxaa iska leh Aamiin Saxane, laxanka Cumar Sheikh, muusigadana adigaa tumaayo, cidna intaas kaama weydiinayo, balse waxaan rabaa heestaas inaa noogu daahfurtid, kadibna barnaamijka iskugu soo laaban.
Salka dhigataaye Soomaalay haddaba, salka dhigataaye Soomaalay haddaba, sara joogsa oo siriirigso, tartiib soco oo dhaqa. Sara joogsa oo siriirigso, tartiib soco oo dhaqa. Salka dhigataaye Soomaalay haddaba, salka dhigataaye Soomaalay haddaba, sara joogsa oo siriirigso, tartiib soco oo dhaqa. Sara joogsa oo siriirigso, tartiib soco oo dhaqa. Salaamkiyo dhabaha ha ka siibanine, salaamkiyo dhabaha ha ka siibanine, addimada simo sama curataye, tallaabadaasi dhimi. Addimada simo sama curataye, tallaabadaasi dhimi. Salaamkiyo dhabaha ha ka siibanine, salaamkiyo dhabaha ha ka siibanine, addimada simo sama curataye, tallaabadaasi dhimi. Addimada simo sama curataye, tallaabadaasi dhimi. Waa hool sifayn loo simayaho, waa hool sifayn loo simayaho, loo kala sarrayn iyo seexan waa, loo kala sarrayn iyo seexan waa.
Seexan waa la kala sarrayn iyo seexan waa. Qoonkii safraasad ma waayaye, qoonkii safraasad ma waayaye, ha u seexanu qayrka ha sugin, horay u soco. Ha u seexanu qayrka ha sugin, horay u soco. Qoonkii safraasad ma waayaye, qoonkii safraasad ma waayaye, ha u seexano qayrka ha sugin, horay u soco. Ha u seexano qayrka ha sugin, horay u soco. Soomaaliyay wixii seefaha dagaal, Soomaaliyay wixii seefaha dagaal ka soo samata baxay, salaamey mar kale. Kasoo samata baxay, salaamey mar kale. Soomaaliyay wixii seefaha dagaal, Soomaaliyay wixii seefaha dagaal ka soo samata baxay, salaamey mar kale. Kasoo samata baxay, salaamey mar kale. Waa hool sifayn loo simayaho, waa hool sifayn loo simayaho, loo kala sarrayn iyo seexan waa, loo kala sarrayn iyo seexan waa. Waa hool sifayn loo simayaho, waa hool sifayn loo simayaho, loo kala sarrayn iyo seexan waa, loo kala sarrayn iyo seexan waa, loo kala sarrayn iyo seexan waa, loo kala sarrayn.
Waa tahay, loo kala sareyn iyo seexan waay. Nin walba waa inuu inta fadhiga ka kaco oo hore u socdo oo horumarka iyo dhammaan Soomaalida ay tilaabsanayso uu qaado. Waa tahay, wadani in lagu heeso macno badan ayay leedahay. Iyadoo ay macno badan leedahay, haddana waxaa jirto dadka damiirta leh in dhiigooda heesahaas ay ku dhaqaajiso. Intaas markii laga soo tago, hadda heesaha wadaniga waxaad moodaa inay sii salguurayaan oo ay sii dhammaanayso oo aan lagu heesanin. Maxaa marka barnaamijkan oo warbaahinta qaranka ugu talagala fanka iyo sugaanta in wadani lagu soo qaato ayaa ka gogol leh ama qayb ka ah in la soo nooleeyo wadaniga. Sidoo kale dhalinta haddan idinka dambeyso ee soo koraysa, jiilba jiil baa bedelo, in heesaha wadaniga ah iyagana la baro. Maxay kaaga dhigantaha muslimaadi?
Wallaahi heesaha wadaniga wax weyn waaye, dadka maskaxdooda waa daxalaysatay. Dadkan dad soo daala waaye, jaceyl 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 wuxuu soo kordhinaya male. In dadka wadaniyadooda la baro, dadka qalbigooda wuu jilcaya. Dadka Soomaalida inta 95% muwaadiniin waaye, wadankooda way jecel yihiin, ma fahamtay? In la baro oo wadaniyadda waxay tahay ay ogaadaan aaday u wanaagsan tahay.
Si wanaagsan. Oo wadaniyada la baro. Adi ahaan maxay kaaga dhigantahay heesahaaga? 80% waa wadani, dhammaan heesahaaga waa wadani.
Markii laga soo tago 20% oo heese kaleeta aa qaaday.
Ana badanaaba hees jeceyl maba jecli, muwaadin anaga wadaniya iska aabbahay horta nin wadani uu ahaa, anaga qoyskeena qoys wadaniyiinaan nahay, dhiiggeenaan ku shaqeeya wadaniga.
Si wanaagsan.
Haddii wax la isiiyo, haddaan wax la isiin, maba kala jecel. Waddankeena inaan u dhintaan jeclaha, waddankayga aan dadkayga guubaabiyo, dadkayga aan wax u sheego, dadkayga oo fariin u gudbiyo. Ilaa dadka qof walba dhegta wax ma ugu sheegi karta, ma ogtahay? Waa inaa fariinta aad meediyaha uga gudbisaa.
Si wanaagsan.
Ana waxaan aad u jeclaa heesaha wadaniga inaan waqtiga ku dhumiyo, hees jeceyl waqti inaan ku dhumiyo ma jecli.
Si wanaagsan. Waqtiga kuugu horeyso hees wadani ah ku luuqaysa ma xasuustaa?
Ana horta sideeda musician aan ahay, saas ay tahayna waan anagaaba qoys fan ka soo jeedno.
Si wanaagsan.
Adiga heese wadani mar hore waa ku heesay, haddana waaba arkaysaa. Inkastoo oo jaceyl iigu horreeyey, laakiin hadda wadanigaan daba taagna.
Haa, maasha Allah. Waa taa, markaana waxaan rabaa inaad soo qabtay hees Qaran Baynu Nahnay aada leedahay. Heestaas ereyadeeda iskale?
Heestaas Qaran waxaa iskale Cabdi Faaraxa iskale.
Cabdi Faarax Guure.
Haa, iskale. Muusigan Abuukar Yaraa tumay, waa kaas.
Laxankane?
Laxanka waxaa iskale Jini Shume.
Haa, Injineer Shum. Waa taa, markaana heestaas Qaran Baynu Nahnay inaana deeqsiisaan kaaga baahana.
Qaran baynu nahay khalalaasa helay, qaxar soo maro muddo qaybsanaa, qoloqolada iyo dagaalada qabiil iyo qurgoyo aan loo qiildayayn ayay ina qaxshe. Hadda maahaya, waa qaxi hore.
Waa qaxi hore.
Hadda maahaya, hadda waa laysku soo noqday. Heestaas waxaan tiri markii dadka la cara Nairobi aaba deganaa, heesta anuu Nairobi joogaa, Cabdi Faarax Nuur Gareen ii dhiibay, Siciid Jini Ishmaa muusiga diyaar, Abuukar iyo aniga intay Nairobi isla joognay, aan Nairobi aan kasoo guuray. Markaasaan aniga muwaadinimadeeda anoo qurbaas iyo Afrikadaas joogo, aan wadankayga inaan ka oynaa mar walba, inaan wax u sheego aan rabay mar walbaba. Markii haddana oo meeshii aan fahmi waayin de wadankayga iskaga soo noqday.
Haa, si wanaagsan. Waa tahay, heese kaleeto iyadana aan qaado Muqdisho ku ammaanaysa dhammaantood waynu soo wadnaa hadduu Eebba raali ka noqdo, balse heestan Qaran baynu rabnaa anaga iyo daawadayaashuba in ay markaan qac nooga siiso.
Qaran baynu nahay qalalaasa helay, qaxar soo maro muddo qaybsanaa. Qaran baynu nahay qalalaasa helay, qaxar soo maro muddo qaybsanaa.
Waa tahay, qaluubta isku fura, yaani cidna cuqdad qaadin waay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka, wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho xaruntiisa dhexe. Waa tahay, hees kale oo waxaa jira ciidankaa u qaaday, hees kale, heesta ciidankaa u qaaday, maxaa kugu dhiirigeliyay inaa hees ciidan u qaaday?
Ciidanka maxaa kugu dhiirigeliya maa i leedahay? Ciidanka la-aantiisa yaaba seexan kara, yaaba socon karaba. Ciidan hadduuna jirin annagaaba baabi'i lahaynba. Ciidanka waxaan ku hurudno aan maanta aan nabadgelyada ku haysano waa ciidanka. Ciidanka la-aantiis wax soconaya male. In ciidankeena mar walba aan garab istaagno oo mar walba aan heesaha iyo wax walba iyo sahayda iyo ka daba sidno, laazim inay nagu tahay ciidankeena.
Si wanaagsan. Ha. Waa tahay. Waata ciidanka heesta u qaadaysid, ma adigaa raadsado oo abwaanka ka codsada mise abwaanka isagaa kula soo doqdo oo isdhahay maanta Muslimo heestan ciidanka waa inaa u dhiibtid?
Maya, anaa doonto, anaa isqaras gareeyo.
Waa tahay. Adigaa doona. Maasha Allah.
Abwaanka anaa kasoo qaato, laxamkeyga anaa diyaarsado, qofaa u dhiibtaa, wixayga dhan waa diyaarsadaa, anaa muwaadinimo igu jirtaa u raadsadaa, aan saas ku diyaarsadaa.
Waa. Waata ereyadooda maxaa ka mid ah marka heestaada?
Markay ciirtay qarannimo, shacabkuna ciriiri galay, shacabkuna ciriiri galo, kii ceemi jirayo, kii ceemi jirayo, kaasaa ka mid ah.
Waa taa. Markana waxaa rabnaa anaga iyo ciidankaba inaan nooga dhex baxo heestan, idinkaga dhex baxo adiga iyo ciidankaba.
Markay ciirta qaranimo, shacabkuna ciriiri galo, shacabkuna ciriiri galo, kii
Waa tahay ciidankii dalka tiirka ugu horeeya ee dowlad lagu yaqaanana waa ciidan. Waa tahay, goormee ayay kugu dhalatay in aad hees ciidan ku luqeyso?
Mar walba, mar walba igu jirtay. Wax hadda igu dhashay xataa maaba ku dhashaanba umalaynaaba.
Waa tahay inay
Ilaa markii la i dhalay ilaa hadda ciidan la-aantiis maa anaga noolaan karna.
Waa gar.
Dadkoo dhan shacab haday noqdaan yaa dadka oo marka oo ammaankooda iyo sugaa.
Haa, iyo dalka ammaankiisaba sugaan.
Markaan dhalana ilaa up to now ciidan la-aantiis ma anagaaba noolaan karna lahayn.
Waa tahay, heesta kugu horeysa oo ciidan aa u qaado matanay ahayd?
Heestaan heese kalena u soo wadaa.
Haa, heese kalena waa usoo wadaa.
Haddaan duuba isbuucaan aan rabaa inaan TV ka duubo oo diyaariyo, waa la diyaarinayaa.
Hadduu eeba raali hadduu eeba raali ka noqdo. Waa tahay, heesta Muqdisho aad u qaado aad leedahay murugada qabtay oo maalmihii mugdiga waad ka meeratay oo waad ka dhaqatay.
Mugdiga.
Muqdisho iyo quruxdeeda iyo dhismaha hadda ka socda iyo aad ugu talagashay goordhowna aad qaaday sidaan filayo. Ereyadeeda iyo laxankeeda yaa iska leh?
Ereyada waxaa iskale nin la yiraahdo Cabdinaasir oo Nairobi ayaanta Nairobi jooga. Heestaan la diyaariyey. Muqdisho dhib badanay soo martay, waa hooyo, wax walbaa ku dhacay, balaayaa ku dhacday, rafaadaa ku dhacay, laakiin hadda way ka meeratay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Murugadaad qabtiyo maalmihii mugdiga waad ka meeratee, waa ka meeratay hadda.
Maalmihii wacdiga waad ka meerato. Ha, waa tahay, waa tahay. Markaana anaga iyo Muqdishaawiga waa inaad heestaas aada noo qaadaa.
Midnimadii muunadii xurriyaday, Muqdishay midnimadii muunadii xurriyaday, muddaan ma jeertee murayadiidaha ma dhaafaanki qaran, murayadiidaha ma dhaafaanki qaran laga maarmine. Murayadiidaha ma dhaafaanki qaran, murayadiidaha ma dhaafaanki qaran laga maarmine. Gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, waad muuqataaye mini nabadgelyo, magacaa ha jiro ha jiro ha joogo, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro ha jiro ha joogo, magacaa ha jiro. Gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, gobolka Banaadir maashaale milgayo ayaan, waad muuqataaye nini nabadgelyo, magacaa ha jiro ha jiro ha jiro, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro ha jiro ha joogo, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro ha jiro ha joogo, magacaa ha jiro.
Waa hagaag, magacaha jira Muqdishaay. Waa tahay gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan isla soo gaarnay gunaanadka barnaamijkeena. Intaan barnaamijka soo xirin, Muslima, hal iyo laba yaa salaami lahayd?
Walaahi asxaabtayda oo dhan tiraday ka bateen dil iyo dadka i jecel iyo asxaabtayda 99% way i jecel yihiin.
Waa tahay.
Marka dad yaraan ka xusi doonaa.
Hadduu inta kalena waa raaligelinaysaa.
Hadda Ilaahay rabto aad waxaan Inta kale maalin baa la eedeeyaa, heblaa salaanta, ani maxaa ii salaami weysay dane idaacaddana waqti yaray waayo, ma ogtahay? Dadkii asxaabtayda aan soo aan carab ku dhufan waayo qalbigaan ka salaamay, marka saasay salaantooda ku qabaan, salaantooda saasay ku qabaan. Horta waxaan aad u salaamaa hooyaday macaan Caasho Weliye Khayre, caruurteyda oo dhan, gabadheyda qaaliga Raxma Cabdiqaadir iyo caruurteeda Dubay ku nool. Waxaan reer Qaasilool oo dhan waa salaamayaa, walaashay caruurteeda Baxsa Qaasi waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga Siciide Nuur Diiriye iyo odageeda Maxamed Dheere waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa gabar saaxiibadeeda qaali igu ah Mari Yaxye, caruurteeda waa salaamaya, Ingiriis ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadeeda Khadiija Sheeqo iyo odageeda iyo caruurteeda waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda la yirahdo Faadimo Mayow iyo caruurtooda, ayagana Australia booqasha nooga yimid, Muqdisho joogaan, ayagana waa salaamayaa. Asxaabta lama soo koobi karo. Xarbi Cabdi waa salaamaya, caruurtiisa oo dhan waa salaamaya. Xarbi Axmed Xarbi waa salaamaya caruurtiisa, iyo waxaan salaamaya inta jecel oo dhan, asxaabteyda oo dhan waa wada salaamaya.
Waa tahay, gunaanadka barnaamijka heesta ugu dambeysa uga tegaysid?
Nabadda.
Waa tahay, nabadda. Hay, guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan xarunta dhexe ee TV-ga qaranka ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij xiiso badan, heestii nabadda iyo Muslimo Qaasin Hilowle.